Waxaan kale si kaley noqonaysaa. Wadan iyo Cabdi maxay Khaliif waa isku mid un dee, iyo kaas watay. Anigu waxay ila tahay in Dhulbahanta lagu soo celiyo. Kiina way kharibeen nimankaasayna soo noqdaan ma doonayno. Waxaan doonaynaa dhiig cusub. Laascaanood waa Somaliland. Nimankaasi maanta dagaalka galay ayna soo weerarayna.
Waxaa taagan Mujaahid Jidhif, waxuu kormeer ku samaynaya qaabka ay u socoto qaadashada kaadhka codbixinta. Mujaahid, ku soo dhowo Bulsha TV.
Waxaan ku socnaa Gabiley. Waxaan dadka ku doonayna ay isdiiwaangeliyaan oo ay kaadhka qaataan haddii la yidhaahdo. Xisbigii ururka iyaguna meesha xoog buu ku leeyahay, saa daraaddeed baan ku soconnaa in kaadhka la qaato.
Dadku markay daawado waxay isweydiinayaan ururka Mujaahid Jidhif waa kee, ururkaagu waa kee, maxaad ugu baaqaysaa bulshada?
Horseed maanta waxa weeye mujaahidiinta baa iskugu timi. Nimankan ururadan xisaabtan hore waa lagu daalay, dadkiina hoos bay u dhigeen, waddankiina way kharibeen. Nimankaasayna soo noqdaan ma doonayno. Waxaan doonaynaa dhiig cusub in lala yimaado. Markaa maadaama Cabdilaahi Mujaahid yahay maanta soo halgamay, waddankana wax badan ka soo qabtay, insha Allah waxaan isleeyahay isagaa soo bixi doona.
Mujaahid, adigu waxaa tahay mujaahid si weyn loo yaqaano, waxaa taliyihii hore ciidamada qaranka Somaliland. Gudoomiye Cabdisaaq Khaliif ayaa iscasilay. Bal xaaladda guuda dalka sideed u aragtaa, Mujaahid?
Wallaahi xaaladdaas dee rag badan baa ku jiray. Ninkanna waddankeenna wuxuu yimi howlaha uu ka shaqaynayey, qolooyin dibaddana uu ku xidhnaa. Hawshana rag baa la qabtay oo ka dhigay guddoomiyaha inuu noqdo may ahayn, waayo wakhtigaaba uu shaqaynayey. Saa daraaddeed iminkana uu inaga tegey, wax qiimo inagu leeyahayna ma jirto.
Xisbigii Waddani ku tiirsanaa saameyn intee leeg buu ku yeelanayaa?
Xisbigaasi arrinta waa isku miduun isaga Wadan iyo Cabdi maxay Khaliif waa isku miduun dee, iyo kaas watay. Arrinkana waa isla ogaayeen. Marka gooray kala hadheenna ma garayno. Marka wallahi arrinkaasi Waddani dee meel xun buu geynayaa, ummadduna aad bay u ogtahay sidaas arrinkaa.
Waayahay, shir guddoonkii waxaa lagu murmayaa in beelihii dhexe qaarkood ay doonayaan guddoomiye noqdaan, guddoomiyaha baarlamankana waxaa ahaa Dhulbahante. Adu maxaad ku talin lahayd maadaama tahay mujaahid rugcadda siyaasiya in badanna arrimahan kusoo dhex jiray?
Waxaan ku talin lahaa meeshan waa iska waxaynu saamiyaal baynu kala nahay. Anigu waxay ila tahay in Dhulbahante lagu soo celiyo, oo weliba odayga la yidhaahdo Faratoon oo markii horeba sharaxnaa oo nin wanaagsana oo nin muwaadin oo Somalilandana oo ninkaa in lagu soo celiyo ayaan doonayaa. Waxaan kale si kaley noqonaysaa.
Sida dalka shaqaaqooyin ka dhacay, haddii ay hawdka Burco noqoto, koonfurta magaalada Hargeysa, dalkii xaalad buu ku jira, Laascaanood dagaal baa ka socda. Maadaama tahay waayarag dhinaca dagaalada dhibaatooyinka leeyin badan soo arkayey, maxaad ku talin lahayd, mujaahid?
Wallahi waxaan ku talin lahaa horta Laascaanood waa Somaliland, meelay ka qabanaysaana ma jirto. Nimankaasi maanta dagaalka galay ayna soo weerarayna arrin meelo kale laga soo fuliyey oo Daaroodii wax la yidhaha lagu soo fuliyey ayay soo qaateen, laakiin halkan ka socon mayso. Xadkii Somaliland bay iyo Somaliland ilaashanaysaa, marka xad kale loo bedeli karo. Marka way iska daalayaan. Mali waxaan u malaynayaa inay dee waa niman badane inay caqligu shaqayn doono oy nabadgelyada kusoo noqon doonaan haddii Ilaha yidhahdo.
Waayo, dagaalada ehelbeeleedka ee cunaqabad ka socda koonfurta Hargeysa iyo hawdka Burcana maxaad ugu baaqaysaa?
Kuwaas waa iska inakoo iska waa lacib saqiir, waxba iska hagaagaysaa, waxba caynkaasa maaha.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.